Toddobaad ka hor ayay ahayd markii barnaamijka Xog Baadh uun ku baahinay dadka danyarta ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, dadkan oo ku nool nolol adag, taasoo ay soo food saartay hoyla'aan, huyla'aan iyo weliba suulila'aan. Haddaba maanta ayaa waxaa qoys ka mida qoysaskaasi aanu ku baahinay barnaamijka Xog Baadh xoogaa raashina soo gaadhsiiyey ururka mutadawiciinta oo Umul Masaakiin. Raashinkan oo isugu jiray bariis, daqiiq, sonkor iyo weliba saliid ayaanu waxaanu ku wareejinay qoyskii ay ugu talagaleen raashinkani. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka dareen celiyey qoyskii lasoo gaadhsiiyey raashinkani, waxayna yidhaahdeen:
Sida kale de waataa laydiin sheegayo, hoyna ma haysano. Haddii Alla ku roon yahay, meeshaan u hoyana waa reer gurigii, suulina ma lihin, biyuhuna waa nagu jiiqo. De intaanu u jilicsannahay waxa ugu xun intaa. Aniga naftaydana xanuunka yahaya waa xanuun igu raagi raagi raago. Waxaan u malaynayaa iminka bahal baa igaga jira caloosha, bahalkaasuna cidi war kama hayso, aniga maaha. Dee dawadiisa wax baadha iyo wax wixii ku tara midna ma aan arag. Dee markaa inaa dee halkan dee cidina igu eegi mayso, laakiin dee sidaa inay igu ogaataan baan doonayaa.
Markaynu ka nimaadno hablaha Umul Masaakiin ee kusoo gaadhsiiyey cuntadan iyo kusoo gaadhsiiyey alaabtan, dadweynaha kale jira oo mutadawiciin oo ku nool daafaha dunida oo islaama, dadka maxaad ka codsanaysaa?
Inay waxii qabtaan. Dee waxay ii qabtaan naabaal baan ku qabaa, ii qabtaan.
Hablahana waanu u ducaynaynaa, wax khayr le Ilahay iyagana ha siiyo. Marka waxaanu dee waanu ka guddoomanay wixii ayna siiyeen, waanu ka codsannay aanu ay nagu taakuleeyeen, ay nagu soo dhaweeyeen. Marka dee hooyxumada iyo adigu iska danyarida iyo biyo la-aanta iyo hooyxumada uun mooyaane, dee waa iska ladana, waa alxamdulilah rabbi caalamiin.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyarada ku nool xaafadaasi iyo weliba hooyooyinka ku dhaqan xaafadaasi, waxayna baaq u direen dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurageliyey arrintan iyo barnaamijka. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa barnaamijka Xogbaadh iyo Wariye Xamse oo la odhan karo runtii waa nin aada ugu firfircoon arrimaha bulshada, inta badanna ku howlan. Marka saddexaad waxaan iyagana mahad gaara usii celinaynaa hablaha Umul Masaakiin, ururka Umul Masaakiin oo runtii ah urur magaalada danyarta iyo qoysaska hablo ka shaqeeyo aada u firfircoon. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta Hooyo Cusub waxay soo gaarsiiyeen intan aynu arkayno. Markaas waxa weeye baahidu waxa weeye Allah baahi bixiya oo subxaana wa tacaala isagaa baahida daboola, laakiin dadku inuu xistaro oo la iscaawiyo waa shay mina diina, xagga bilowaadninimadana ku fiican. Qofkuna wixii dee uu geysto aakhira iftiin ba isaga u taallaa. Intaa kabacdi runtii waxaa jirta dee maanta qoyskan aynu la joogno ee aynu intan guddoonsiinaynaa waa qoys danyara, waa qoys meelay galaan aan haysan, waa qoys runtii ku nool baahi aada u liidata. Markaas magaalada ragna bilaacaduu qodanaya oo intaasoo mitir intuu qoto ayaa la odhanayaa waxa weye anigu qashinkayga ma arki karo, oo uu waxa weye intaasoo bilaacadood qodanaya iyo intaasoo geedh xidhaya. Dadna meelay galaan oo waxa weeye ayaanay haysanin suuli ay galaan iyo waxa weeye meel ay u foof tagaan, iyadoo cid u foof tagtaa midna aanay jirin. Intaba haddana way la nool yihiin oo dad dhinaca kugu haya. Markaas runtii baahida noocaas in la wada dareemo oo aanay magaaladu noqonin inta shaarka cad wada gashan inay meel wada fadhiisatee, dadka masaakiinta hoos loo eego oo dadka madaxda u ahi ay ka warhayaan ayaan ugu baaqaynaa. Madaxda mid heer gobol iyo mid heer degmaba runtii xil baa ka saaran, qarankana waxa weye xil baa ka wada saaran. Dadka masaakiinta ahina waa dadkii hooyooyinkii maanta jooga weeye, beritoolena ubadkay dhalaan kuwii la doonayay inay mustaqbalka wax noqdaan weeye. Laakiin hadday noqoto adiguna inankaaga inaad furaase ku qaado oo marba aad geyso iskuulka ugu sarreeya iyo malcaamadda ugu sarreysa iyo jaamacadda ugu sarreysa, aad tahdo ilaa waxa weeye heer master ama dibloma geynaya ama waxa weeye PhD na kaygu meel heblaha ka qaato, dadka u shaqaynaya aad la doonayso inuu waxa weeye u yimaadana ay kuwan ahaadaan, adigaagii shalay toole laguu soo tabcayana aad waxa weeye dadkii noqotay nin xafiiska un u fadhiyo oo jeebka un ku xisaabtama, runtii dhibteeday leedahay. Aad baan u salaamayaa dhammaan barnaamijka Xogbaadh, ugu mahad celinayaa.
Cid kasta oo mutadawiciin ahoo wax soo taraysa ummadda muslimiinta, qaar qurba jooga iyo qaar dalka jooga iyo ganacsatada, runtii xil baa ka wada saaran. Markaas qof kastaana dee wixii uu geystaa unbuu aakhire iftiinba helaya. Markaas aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaa mahad celinaynaa barnaamijkan Xogbaadh iyo ninkan Xamse la dhaho oo ku howlan siduu danyarta ku dulman meelahan magaalooyinka uu xogtooda usoo gudbin lahaa, bandhigi lahaa. Marka saddexaad waxaan mahad celinaynaa ururkan yar oo Masaakiin oo issoo xilqaamay oo u keenay intan soo gaarsiiyey qoyskan, kaasoo aanay dee meel ka keenin, ay wixii daruuriya ee xogtooda ee shaqadooda ay ka soo jareen. Waxaan kale u sheegaynaa dadka in maalin walba saa laysugu naxariisto, waayo Ilaahay baa yidhi markaa isu naxariistaan ayaana idin naxariisan, markaa samada idinka naxariisan, markaa carabta naxariistaan. Marka waxaan leenahay dadkan iyo dad dulman oo kaleba way jiraan. Xaafaddu way ballaaran tahay, waa lagu soo kordhay. Haddii dee la eego inta wanaagsan ee waddooyinka oo laga saaro, masaakiinta hoos loo eegi waayana, dee Ilaahayna inu naxariisan maayo. Marka waxaan leenahay laysu soo naxariisto, laysu soo naxariisto dalka dibadda, gobolka, dowladda dhexe, sare, mid walba waxaan u sheegaynaa.
Umulmasaakiin ayaanu u mahadnaqaynaa qoyskan danyarta ahee maalintii hore Xamse uu Xamse ka duubay, maxaa dhahay, soo gaadhsiiyey inta yare alaabta ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku bedelo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dee imikana waa aragtaan, waa reer aad u jilicsan, hoy maleh, maxaan dhahay, suuli maleh. Waa taa horeba laydinku sheegay. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo idinkana. Xamsena waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaa marka hore mahad iska leh Allaha subxaana watacaala ina siiyey muxuu ahaa jaaniskan iyo caafimaadka labadaba ina siiyey ayaa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa muxuu haayey barnaamijka Xogmaal iyo inanka inoo daadihinayo oo ah Xamse, muxuu haayey Xamse Axmed Ciid. Maxay heday, mahadda Ilaah baa keenay oo marka hore Ilaah baa keenay, mar labaadkana inankan yar ee da'da yar ayaa wuxuu sameeyey inuu muxuu ahaa bulshada inta liidata dhex galo oo ay ka gaabiyeen ama ay garan waayeen raggii waaweynaa ee gobolka joogay, haddii ay ahaayeen muxuu ahaa madax iyo haddii ay haayeen guddiba, raggii waaweynaa ay ka gaabsheen. Ilmahan yar ayaa gartay. Isagana waxaan leeyahay Allah casaawajallaa waxaan kaaga baryaynaa sidaa aad u garatay ee Ilaahay kuu garansiiyey in Allaha raxmaanka ahay darajo sare ku gaadhsiiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablahan muxuu haayey iyaguna isxilqaamay ee qoyskan danyartaa soo gaadhsiiyey muxuu ahaa intan. Maxay heday, haddii ay hayaan inka badanna way soo gaadhsiin lahaayeen qoyskan iyaguna. Maxay heday, haddii aan qoyska wax ka taabto, qoyskani wuxuu ahaa barakacyaasha ka yimid miyiga, maxay heday, magaalada soo gaadhay, hoyna aan lahayn ee maxay heday soo ku dulsaar ahaa dadkii hore ee awalba tabcaanka ahaa, muxuu ahaa ku dulsaarka ahaa ayay ahaayeen. Qoyskaa danyarta ah hablaha intaa soo gaadhsiiyey, insha Allah iyaga waxaan leeyahay saa isu xilqaameen iyagana wax khayr badan Allah ugu bedelo. Muxuu ahaa, maxay heday, intaa ayaan muxuu ahaa mahadniqii kaga baxaya. Hablahana aad baan ugu mahad celinayaa, jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Halkaa ka soo saarteen Allahay wax khayr qabaha idinku bedelo ayaan leeyahay. Cid kasta oo maxay heday arrinkan ka damqanaysa ama Somalilandera, hadday tahay ganacsato, hadday tahay muxuu ahaa dowladda, hadday tahay muxuu ahaayey muxuu ahaa dowladda sare, hadday tahay dowladda hoose maayirku hogaaminayo, waxaan leeyahay qoysaska, qoyskana qura maahe, waxaa jira qoysas kale oo dan yaro ku hareeraysan oo ku xeeran muxuu ayaa jira oo maxay heday ay hoy u tahay bacahan muxuu ahaa lagu keeno sibirka ayaa hoy u ah. Waa wax wallaahi runtii laga damqadaa. Bacahaasaa hoy u ah, suuli ma haystaan, biyo ma haystaan. Oo xaafadda waxaa jira qayb ay soo gaadhay maxay heday biyuhu, waanay ballaaratay, inteeda kale biyo ma laha. Caruurtu waa kuwaa fadhiya subaxaa waagu berye, waa kuwaa fadhiya, ma dhigtaan madrasado, ma dhigtaan madrasado. Markaad weydiiso aad tidhahda madrasadihii maxaa idinkaga dhacay, waxay ku odhanayaan muxuu ahaa ma hayno fee aanu kaga bixino, ma hayno fee aanu kaga bixino. Waa kuwa iyagoo mina subax ay tahay in caruurtu meel alla meel iskuul miyo madrasad midna aanay tegaynin. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo danaynaysa maayirku run ahaantii marka baahi la sheegayo ama dhaliil la taabanayo, dad baa mood marka baahi la sheegayo ee baahi meesha taala la taabto, dadka qaar baa mooda in iyaga la ataagay. Cidaanu ataagaynaa ma jirto, cid alle cidaanu ataagaynaa ma jirto, laakiin baahida meesha taalla wallahi waa mid qof kasta oo damiir la damqaysa. Marka maayirku haddii aan halkaa yaro taabto, maayirku wuxuu ka qabtay, sababtoo ah wuu baloodheeyo intii markaa joogtay, maxay haday, sarfayna wuu ka saaray, baloodhadiina wuu siiyey. Laakiin baahidii maayir waxaan leeyahay baahidii halkeedii bay taagan tahay, mid ka xun baa taagan, biyo la'aantii baa taagan, suuli la'aantii baa taagan, hoygii oo baca noqday baa taagan. Waxaan leeyahay maayirka iyo ciddii ka damqanaysa iyo cidda gobolka madaxda u ah ee maanta maamulka haysa, dadkaa waa laysku Eegaya taa waxaa laga qabtaan leeyahay ilaa heer madaxweyne, madax meel kala sarreeya oo la salaaxaa ma jiraan. Waxaan leeyahay ilaa heer madaxweyne Muuse Bixi, waxaan leeyahay kuwii duubka ku xidhay qaar baan dab loo shidin. Markaa halkii.
Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad.